Asagana muu ka filinayeen, wuxuu islaa hooyada ay u imaatay, nolol fiican aa gelaysaa. Wiilkii wax la yaab leh ku noqotay. Muddo dheer kadib, maamadii hooyadiis isku sheegaysay ay waxay samaysay, wiilkii ay waxay ka xaday telefoonkii iyo lacagtii yaraa u waday, waxayna kala goosatay. Wiilkii gorow wuu joogaa, cid uu ka kasaya ma laha. 5 bilood ayuu darbijiif ahaa, siduu asaga uu sheegay. Maalin maamaha ka mid ah ayaa waxays arkay gabar, gabadhaasoo dantiisa iyo duruuftiisa u sheegtay. Way caawisay, telefoon bay siisay, Xamar buu wacday, nooli baa loo soo diray, gabadhii baa arad bixisay, waxay ku celisay Xamar. Wiilkii Xamar ayuu kusoo laabtay. Wuxuu waayey hay-addii asaga kafaala qaaday oo hooyadiis koowaad ahayd. Wuxuu kaloona meesha ku waayey hooyadiisa labaaduu raadinaya. Qisada ayada ah waa qisadii ugu xanuunka badneed aan maqal abid iyo sanadkanba.